Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Shirka agaasinka wanaagsan le ay ka soo qayb galeen badanaa hogaamiyaasha dhaqanka iyo inta ku wehelisaba oo warbaahintu ay ka mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad maqlayseenoo shirku wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada gobolka Banaadir. Waxbarashada gobolka Banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada, laakiin sida uu nidaamku qabo, waxaad og tihiin sanadka hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday 8000 oo arday. Waxay ahayd wax lala fajaco, gobollada kalena lama qabin. Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay dowladda dhexe oo mas-uul uga ahay wasiirka waxbarashada. Waxaa go-aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Banaadir in lagu wareejiyo gobolka Banaadir, si dadka gobolka Banaadir oo ay mas-uul ka yihiin gobolka Banaadir say xaq ugu yeeshaan sida gobollada kale, dowlad goboleeda kaleeto ay xaq ugu leeyihiin waxbarashadooda. Arrintaasi marka waxaad mooddaa inay wax ka beddesho sanadka hadda aan soo dhaafnay. Waad og tihiin waxbarashadu inta hore wax badanay ka duwneed runtii. Marka waxaa noo caddaatay bacdamaa hadda aan maqlayno in la siyaasadaynayo oo waxbarashadii laysku haysto gobolka, oo ay socoto barnaamij ah in dib loogu celiyo wasaaradda caafimaadka. Waxa marka lala doonaya gobolka Banaadir marka waa cad yihiin, waa inaan wax lagu baran. Maxaa yeelay haddii hadda lagu celiyo waxa imaanaya waa taqaaniin. Waxaa imaanaa inaan dugsi ku yaalla ama isgool ku yaal gobolka Banaadir aan cunugba ka baasinba. Marka arrintaasi waxaan is leeyahay dhibaatadaasu mid la aqbali karo ama loo dul qaadan karo waa ka badanta. Waxaan marka u sheegaynaa, annagun isu sheegaynaa haddaana waxgaradka iyo odayaasha gobolka Banaadir, dadka degan oo aan isleenahay oon kulligeena markhaati ka nahay inay ka badan yihiin degaanada kale oo 3000, 3 malyan iyo gaarah wax u dhow dhow. Waxaan ku baraarujinaynaa duulaan qarsoonaa Banaadir ku socda. Hadda wallaahi sidaan aaminsanahay saas waay. Waa la diiday, fiiri, waxaa la diiday maamul inuu samaystaa la diiday. Saad og tihiin laba gooro hadda naga horeysay waxaan isku daynay inaan dowlad goboleed u dhisno. Mar waxaan isku daynay inaan dhisno state ex Banaadir oo labada Shabeelle iyo aan markaas han ka qabnay, rajo ka qabnay iyo gobolka Banaadir. Waa naloo diiday. Madaxweynaan samaynay, golo degaanaan marka hore qaybinay, golihii degaan madaxweyney sameeyeen, wasiiraan u yeelnay, degaan kumbuleydaan ka dhignay. Waxaan ka dhahalnay inna la xirxiro oo dadka la kala eriyo, xabsi in badan ay tagaan. Waxaan haddana sanadkii dambe haddana isku daynay inaan ka guurno Xamar oo labada Shabeelle isku darno. Waa intaan waxaan la samaynin. Shabeelle state aan u bixinay, caasimadiisa waxaan ka dhignay meesha la yidhaahdo Afgooye. Madaxweynaan dhisnay, ku-xigeenaan dhisnay, gole wasiiraan u yeelnay, gole degaanaan u yeelnay, isagana waa la burburiyey. Horta waxaad ogaateen intaasaan soo marnay oo juhdi ah, dad meel iska fadhiyey ma nihin. Waa isku dayna gobolka Banaadir inuu yeesho maamul asaga uu leeyahay oo aayihiisa ka taliya sida dad degaanada kaleba ay u leeyihiin, laakiin waa la diiday. Haddeerna waxaad moodaa weli waddadii aan haynaa. Waxaan marka soo dhoweynay, saan horeba u sheegay, wasaaradda waxbarashada qaybta caafimaadka inay ka madax banaanaato wasaaradda waxbarashada oo gobolka Banaadir ay maamusho. Ayadiyaa hadda ma aqaan markii hore wax loo ogolaaday, inta la ogol haddana la diido, hadda laga baxay sida muuqata. Marka waxaan taageeraynaa Waxbarashada gobolka Banaadir in loo daayo gobolka Banaadir. Haddii aan saas u nimidoon waafaqsannahay, gacantana u taagna, waay u taaga gacanta. Gobolka Banaadir waxbarashadiisa waxaan rabnaa asaga in loo daayo, sida dowlad goboleedyada kaleba ayagu xaq ugu leeyihiin oo xaq ugu leeyahay. Tijaabaa la sameeyey, waan ogaanay 8,000 iyo 10,000 inay dhacdo sanad walba. Uma dul qaadan karno, mana yeelayna siyaasaddaas. Waa diidno, waa ka hor nimiday. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir waxbarashadiisa in loo daayo gobolka Banaadir. So iskuma waafaqin saas? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Siyaasadda waxbarashada in laga daayana waa ku baaqaynaa dowladda dhexe, ama ha ahaato meelaha u sarreysa ama wasiirada ha noqoto, ha laga daayo waxbarashada siyaasadda. Waxbarashadu waa shayga aas-aasiya bulshada, ayadaa iskale degaanay u leedahay. Ma rabna marka in la siyaasadeeyo. Guri kastoo Xamar ku yaalla waxbarashaa ka socota, cunugaa isboolka aada ama labaa ka aada ama saddexaa ka aada. Marka mustaqbalka annaga ilmaheenna in mugdi la geliyo ma rabno, waa diidnay. Gobolkaas Banaadir aan inagu rabnaa inaan asaga la doodno oo gacanteenu gaarto. Marka noo daaya waxbarashadiisa haddaa tihiin dowladda dhexe. Intaasaan warkii kusoo koobaya, waana mahadsantihiin. Aada bilahi towfiiq.